Deegaan baa soo dhisay dowladda. Deegaankii halkay ku ogaanaysana waa inay ka fikirtaa.
Deegaanka waa kee?
Waa Garxajis ayaa kursigan kusoo tabcay inuu Garxajis dabeed hadhow isagoo hal waarku kusii dhici lahaa waa in la sameeyo. Waarku ku dhici lahaa Garxajis waa inaan lagu kala tegin oon kursiga Cabdiraxmaan ku dhammaan Garxajisnimadu. Muuse wuxuu wadaa inuu deegaankiisii meel saaro. Muuse Biixi Cabdi, haa, Muuse wuxuu wadaa inuu xisbiga Kulmiye la wareego, kala wareegayna Kaahin u sameeyo alliance, hadhow tartama. Waanu ka gardaranay Khadar, waananu raalli gelinayna, ma garatay, annagoon ammaanaynin oo aan ammaanaynin ninna shaqadiisii buu haystaa. Dee malaa tan khilaaf baa kaaga imanaya baan odhan lahay. Mid tol jecla ah ayaan odhan lahay. Haddaad aqoontaadi iyo waxa ay ka doorbiday cimaamad, dee mid lagula ogolyay tan layslama ogolo, buuq baa dee ka furmaye. Uu dhisay Khadar xisbiga. Ilaahay marka laga baqanayo si fiican buu ugu soo shaqeeyey. Markii dambena madaxweynuhu haddaanu shaqadan uu hayo uga adkayn, dee wuu iska bedeli lahaa. Waa inaan anigu wasiir noqdo, waa inaan madaxweyne noqdo, miyaanan binaadam inaan xildhibaan noqdo, interest baan leh in mashruuc lay siiyo, in madax layga dhigo, waa aniga ii gaartay dee.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiyaan hoyga uu magaalada Hargeysa uu ka degan yahay aanu kusoo booqanay Cusmaan Cumar Dool oo ka mid siyaasiyiinta reer Somaliland, sidoo kalena ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland. Cusmaan Cumar Dool, ugu horeyn soo dhowow. Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu shirar u socday xisbiyada qaranka oo ay ka wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Maalintii shalay ahaydna waxaa dhacay shir lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka, oo inkastoo xisbiga mucaaridka ay kahu shirkaasi ka kacay, halka xisbiyada Kulmiye iyo Wadana ay isku mowqif noqdeen. Bar arrimahaasi doorashooyinka, maadaama aad murashaxiintana aad ka mid tahay, maxaad kala socotaa?
Adeer, waan ku salaamayaa Liibaan oo adiga iyo Horyaalba. Arrimahaasi waa arrimo iska soo dhaqanahoo dalku waad og tahay macnihiisa iyo sida looga nooliyey dalka waad ogtay. Markaa wax cusub maaha in doorasho laysku qabqabsado iyo inay dib u dhacdo labadaba. Ka shaksi ahaan aad baan uga xumahay oo ma jeclayn xukuumaddan imika cusub ee aanu ka soo shaqaynay, ama haddii Ilaahay idmayo beddeshay xukuumaddii hore Kulmiye, in doorasho laga sugaya ay dib u dhacdo. Laakiin de waa stakeholders weeyaan, waa waxa la wada leeyahay oo xukuumaddu kelideed kama go'ayso. Wax cid baa wax la leh, cidda wax la lina waa xisbiyadaa kale. Labadii xisbiye kale mid muran baa ka dhex taagan dhexdiisa, xisbiga kalena waa xisbigan Kaah oo saaxadda ku cusub. Qiyaastii kolley waan filaya anigu inay sida noqonayso. Xisbiga Kaah wuxuu dhexdiisa ka arkaya inaanu doorasho diyaar u ahayn, oonu gaadhin weli qaangaadh aanu ku ahayn inuu doorasho galo. Markaa shuruuduhu keenayo waxaa ka mid ah in diiwaangelintii laga soo bilaabo zero, oo halkii lagu wakti arrintaas isma match garaynayo waktiga iyo qarashka iyo timeka la hayaana. Marka kolley wuxuun baan kusoo ururinayaa doorashadaasi dib bay u dhacaysaa siday u eg tahay. Muddaday dib u dhacaysa anigu ma garanayo, laakiin dib bay u dhacaysaa.
Cismaan Cumar Dool, maadaama aad ka mid tahay murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, saameyn intee leeg bayd ku yeelanaysaa in la kordhiyo ama ay dib u dhacdo doorashadu?
Dee saameyn dalka oo dhan bay ku yeelanaysaa iyo dadkaba way ku yeelanaysaa. Waa waqti riixuuno. Waxaana waynu isla fahmaynaa macal xisbiyada qura maaha, macal dee nimanka baarlamaanka iminka xildhibaanada fadhiya waxay dee iyaguna doonayaan in dib loo dhigo ayay iyaguba ka shaqaynayaan oo ay jecel yihiin oo dalkaa iska sidaasa. Marka kolley saamayn kuwana way ku yeelanaysaa, kuwa iyaga ka sii dambeeyana way ku yeelanaysaa, moralkana way ku yeelanaysaa, qiyamka dalka iyo dimuqraadiyaddana way ku yeelanaysaa. Annagoo qura nagu yeelan mayso waxa weeyaan, laakiin waxay ku yeelanaysaa dalka oo dhan iyo mustaqbalka iyo ayay ku yeelanaysaa. Xitaa nimanka xildhibaanada iminka joogaa marka waktigoodu dhammaado labadan saneed dambe, haddii wax kordhin ba aad maqasho, waxba lama qabto, waa la iska joogjoogaa uun. Marka cid walba way ku yeelanaysa, mana fiicna.
Cismaan Cumar Dool, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta wax ku qora baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Qoraal aad maalin dhaweyto barahaga bulshada aad ku faafisay oo aad kula hadlaysay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, qoraalkaasi uu kaaga soo jawaabay iyo waxa weeyaan hadalladii aad Boqorka u jeedisay, jawaabta boqorka ku siiyey sidaad u arkaysa?
Horta waxaa wanaagsan in marka la wada hadlayo lagu wada hadlo qowl wanaagsan oo nasteexa. Marka hore raggana ragga goshi waa nabad baa la yidhi. Waxaa wanaagsan arrin haddii la gelayo in marka anigu boqorka waxaan hadalkaygu muu ahayn hadal turxaan leh, hadal meelkadhacana muu ahayn. Waanu ila soo hadlo, isagaaba ii sheego oo igu yidhi, ma sheegayo wuxuu igu yidhi iyo cidduu la hadlaayey, dadka caynkaa cid caynkaasaan la hadlaayey buu igu yidhio. Reer Cidagalow magaca carabka ku dhuftay, Cidagal iyagaa isu qaatay buu igu yidhi. Intaan boqorka telefoon ku wada hadalay dee wuu ii dhegaysanayaa. Mar haddaanu markaa odhan jawaabtaasi halkaasay ku socotaa, duurxulka gabaygu duurxul buu ahaa. Waxaa laga yaabaa in sidaa dadku u qaateen. Anigu odhan maayo ayuu sax ku ahaa iyo siduu, ma garanayo anigu, laakiin xitaa qoladaa uu yidhi waan u jawaabay, meel markaan isu eegay meel hadalku iyaga ka qabanayo, halkaa uu hadalka caynkaasi walba reer hebel baa soo calaacalay iyo waxaasi uu ka qabanayo, ciddii uu igu yidhi waan u jawaabayay maan arkaynin, laakiin magacaygana muu sheegin, qabiilna muu soo hadal qaadin, anigana waan u jawaabayaa muu odhan boqorku. Marka mar hadduu isagoo afkiisa ka yidhi war jawaabtaasi hadalkaagii kama imanin, anigu saasaan ku rumaystaan u qaata.
Marka haddaanu adiga kuu jawaabin oo reer deegaankaaga ka mida sida uu sheegay uu u jawaabay, iyay noqon karaan reerkaas?
Ma garanayo anigu, ilaan isagii ma yihii. Hadalku dee weliba wuu afeefto, wuxuu la hadli maayo dadkii gabaygani ku soo baxay.
Dadku gabay ku soo baxay waayo markaa?
Ma garanayo wallaahi, gabaygaasi cida ku soo baxayna maan garanayn. Markaa la ciddii uu la hadlayaana reerba may haynba, wax kale ahaayeen, ma sheegaya cidday ahaayeen. Waay maadaama aanu labadeedoo qurahayn uu aniga ii sheegay, ma sheegayo.
Cismaan Cumar Dool, ninkan hadda la leeyahay waa loo caleem saarayaa boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mas-uul ka tirsan dowladda oo xil haya. Arrintaas wax xooga ma ka haysaa?
Waan arkay gebigeygu, xalay baaban qoray, maan mooday inuu sidaa yuhuu yahay nin dee mushahar dalka ka qaata. Xitaa waxaa laygu yidhi waa nin well educated baa laygu yidhi, aad wax u bartay oo aqoon sare le baa layidhi, Ilaahay baa aqoon lehe. Marka wuxuu ku falayaba ma garanayo anigu inuu cumaamad kusoo saqiiruu qaato, laakiin meeshaas sidana in dhakhtarku uu sheegto generaal baad arkaysaa suldaan noqonaya, waxaana professionalka uguba wanaagsan marka inta tacliintii laga yimaado in cimaamad la qaato ayaa halkan ka fiican dhakhtarka ugu sarreeya halkan iyo ka ugu aqoonta badan leh. Waxaa ka fiican inuu qofku cimaamad qaato, waayo ma aha dadkani dad doonaya dowladnimo, ma aha dad u diyaara. Marka qofki dadkii musuq maasuq ahana waxay arkeen inay san ku shaqaysan karayaan sidan lagu maqlayo. Marka waxaan odhan lahaa dee malaa tan khilaaf baa kaaga imanaya baan odhan lahay, mid tol jecla ah ayaan odhan lahaa. Haddaad aqoontaadi iyo waxa ay ka door biday cimaamad, dee mid lagula ogoliyey tan layslama ogolo, buuq baa dee ka furmaye.
Cismaan Cumar Dool, ugu dambeyntii, wasiir Khadar Xuseen Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland, dad badan waxay sheegaan inay si uun uga cabanayaan oo waxa weeyaan deegaankiisii waxa weeyaan dabcan uu kusoo taagtaagan yahay. Arrintaasi bal adigu ma qabtaa?
Arrintaasi aniga lafteyda markii hore way gasha.
Maxaa ku galay?
In dee uu Khadar laga cabanayo in Khadar, laakiin markii dambaan dib u fikiray een caadi u fikiraan waaqici noqday, waa laga gardarayey.
Wax laga gardarayay wasiir Khadar?
Haa, aad baa looga gardarayey.
Yaa ka gardaran?
Deegaankiisaad sheegayso aynu dee ka mid nahay iyo cid kastoo ka cabataaba way ka gardarayeen, waayo dee madaxweynea doortay Khadar, shaqadii uu doortayna wuu u hayaa. Hadda ma fahamtidi wixii uu Khadar ku daraya dheeraada ama uu deegaan ugu daraya ama uu dadka ugu daraya waa meesheeda, laakiin Khadar shaqadii uu madaxweynahan u doortay, Khadar xisbigu markii hore kasoo shaqaynayay, xisbiga wuu dhisay Khadar xisbiga. Ilaahay marka laga baqanayo si fiican buu ugu soo shaqeeyey. Markii dambena madaxweynuhu haddaanu shaqadan uu hayo uga adkayn, dee wuu iska bedeli la, ma garata? Markaa Khadar madaxweynea doortay, degaankana madaxweyne u codeeyeen aad sheegaysa, madaxweyne ayay u codeeyeenoo markaanu lahayn u codeeya eenu qaylinaynay maanaan lahayn Khadar u codeeya.
Isagaanu lahayn u codeeya. Hadda ma garat? Markaa Khadar iyo degaanka, isaga iyo degaanka, wax walba wixii u dhexeeya madaxweynaha ka mas-uula. Ma fahamtay hadda? Markaa dadkaa ka cabanaya Khadar waanu ka gardaranay Khadar, waananu raalli gelinayna. Ma garat? Annagoon ammaanaynin oo aan ammaanaynin ninna, shaqadiisii buu haystaa. Wixii degaankiisa wixii uu gara waaye, sida degaan, sida dadkan luqadaa meeshan codes baa jira lagu wada hadlo dalkan. Codeskan Khadar oo quri ma garan le, dowladda dhan baa garan la. Codeskaana waxaa yaqaanuu nimankii hore xukumayey ee Siiraanye lahaa, ee Muuse Biixi lahaa, nimankaasaa garanayay. Nimankan imanka meesha qabsaday eenu wadnay waa niman Allow Siciid ah. Hadda ma garata? Waa niman doonaya in qalin iyo warqad lagu kala baxo. Qalin iyo warqad meesha ka shaqeeyaana ma jiraan. Ma garata? Waa markaa barqadaa loo soo kaadi tegaya. Barqada hadday saa ku wadaan, barqaday cid waliba u soo kaadi tegaysaa. Meel walba waa laisu soo taagaya, meel walba qoryaa laisu soo taagayaa, meel walba waa laga soo, waxaa la odhanaya anigana way kan, anna way kan, dowladnimo kuma socoto, anna hallay maqlo iyo tayday noqonaysaa.
Khadar miyaanu qof bilaaaadanoo khaldami kara miyaanu hayn oo laga cabin karin? Maxaad u leedahay waa laga gardarayay?
Maxaa lagaga cabanaya? Ma qoyskiisa dadku oo ciddu mas-uulkay baa ka cabanaysa? Dee iyuu mas-uulkay Khadar? Ma dalkaa loo doortay Khadar? Madaxweynaha dalka loo doortay, waan kugu celinayaa.
Laakiin deegaanka sooma matalo isagu?
May, muu odhan Ciro deegaankaad matashaa. Miyuu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro?
Yuu matala hadda?
Dee wuxuu matalaa qarankaa Ilaahay uu wasiirka madaxtooyada u yahay iyo hawshaa uu kala wado ayuu matalaayay. Halkuu Khadar deegaan ku matalo, haddii dee la eegayo sidan aad sheegayso luqadaha dalkan lagaga hadlo, wuu matalaa, laakiin de wuxuu u qabanaya Khadar deegaankiisa ma dadku la maragsadaa, suuqa ka sheega? Eeg, Khadar waan arkay anigu dad caayo, Facebooka ka caayaya, wiigga dambena ammaanaya. Ma garataa?
Maxay tahay sababta marka?
Dee ma garanayo, waxba sheegi mayne. Markaa qofkaasina ma fiicna dee, waxba dee hana caayin, hana ammaanin. Haddaad waa ninkaas dee wasiirkaa dhinacna degaankaaga, haddaad waxba ka weydana iskaga aamu, haddaad wax ka heshana iskaga aamu dee. Hadda ma garatay? Dee labaanaynu u kala qaadaynaa, personal interest iyo community interest baynu u kala qaadaynaa. Personal interest kumaba dhammaadaba, anaa iminka interest leh. Hadda ma garat? Adna Dee waa inaan anigu wasiir noqdo, waa inaan madaxweyne noqdo, miyaanan binaadam inaan xildhibaan noqdo?
Interestkaagu?
Interest baan leh in mashruuc lay siiyo, in madax layga dhigo, waa aniga ii gaartay dee. Laakiin community interest baa isaguna jira oo anigu ka aan doonayay muhiimka ee waa ka communityga. Waa dadkani way ka hadheen dowladnimada, dadka degaankani way ka hadheen dowladnimada, way dib bay uga dhacsan yihiin. Oo adiga arkaya iminka meeshaa waxba kamarad ku qaban mayna aanu degannahay, biyo ma la guriga aanu iminka deganay, biyo nooma soo dhacaan. Hadda ma garata? Sababtana ma garanayno. Dowladdana siyaasad baa ku socotaa. Wax weyaan 4 sanoo qura u hadhay. Ma fahamtay? Hadda waa inay ka fikirtaa afartaa sannadood. Midda kale, deegaan baa dowladda u codeeyey, deegaan baa soo dhisay dowladda. Deegaankii halkay ku ogaanaysana waa inay ka fikirtaa.
Deegaanku waa kee?
Waa Garxajis ayaa kursigan kusoo tabcay. Inuu Garxajis dabeed hadhow isagoo hal waarku kusii dhici lahaa waa in la sameeyo. Waarku ku dhici lahaa Garxajis waa inaan lagu kala tegin oon kursiga Cabdiraxmaan ku dhammaan Garxajisnimadu.
Waxaad leedahay Cabdiraxmaan Garxajis ha uga exdo reeraha kale miya?
Maya, uga eexan maayo, xaq leeyin ha siiyo. Uga eexan maayo, uga eexanayo maxaad u taqaanaa? Maya, ugama eexanayo, laakiin waa inuu hadhow kaga tagaa siyaasad cad iyo meel cad, oo haddii kale de hadhow waa laysu waayey. Muuse muxuu wadaa? Muuse wuxuu wadaa inuu deegaankiisii meel saaro. Muuse Biixi Cabdi, haa, Muuse wuxuu wadaa inuu xisbiga Kulmiye la wareego, kala wareegayna Kaahin u sameeyo alliance, hadhow tartama. Waxa weyn hadhow xaggeenu qabanaynaa? Hadhowto xaggeenu qabanaynaa? Waa inaanu meel hallo wey aanu ku tiirsannahay oonu wax la leennoonu wax ku darsannoonu shuraako lena. Waa inay intaasun aanay nagaga dhammaanin dee wahayi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah.
Dahabbay, hal taabasho oo keliya.